Qorshihii Axmed Madoobe ee isku caanashubka wuu soo gabagaboobay, wuuna u hirgalay, isaga ayaana isku dhawaaqay oo ku soo baxay. Micnaha cid kaloo la tartamaysay maba jirine, saddexdii nin ee kale taagnaa mid isagu maba soo gelinba hoolka oo barqinba banaankaas yuu ku hadhay, maba imaaninba. Labadii nin ee kaleetana waxbaa loo sameeyo, waxaa la yidhi midna 4 cod buu helay, midna 10 cod buu helay baa la yidhi. Axmed Madoobe baa kusoo baxayo golihii wakiilada Jubbaland Axmed Madoobe ay doorteen oo madaxweyne ay u doorteen baa la yidhi. Waan dul istaagi doonaa doorashadaasi iyo sida ay u dhacday iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland intooda badan sida ay u arkaan ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, Jubbaland horey wacad bay ku mareen maamulka Axmed Madoobe, wacad bay horey u mareen. Waxaa la yidhi marka koowaad waa ku caano shub Sayid Axmed inaan kusoo caano shubno, marka xigtana waa tallaabo kaleetoo la qaadayo oo cid walba oo qorshaha ka hor imaata lagu qaadahayo. Qorshaha xiga marka waa la iska garanayaa, waa qorshaha la rabo in lagu qaado mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo, waana la iska garanayaa. Natiijada ka soo bixi doontana waa la garanayaa, waa dil iyo dhaawac iyo hanti burburta iyo qaxun baa ka soo baxaya. Iyadana waan iftiiminaynaa, waan dul istaagaynaa, digniinna waan u diraynaa. Axmed Madoobe markii horeba kursiga waa iska joogo, sharci darru ku joogay, hadda hadduu sharci darre iskaga joogaya mid baan uga digaynaa isagana. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya laba diyaaradood oo ciidana ayay goordhow daqiiqado ka hor ay ka soo dejisay magaalo xeebeedka Raaskamboni. Raaskamboni bay ka soo dejiyeen laba diyaaradood oo ciidan ah. Axmed Madoobuhu, ninkan waxaan ka wadaa Ra'iisul Wasaare Xamsuhu, waa nin madax adag oo waxba gelin weeye, waxa isagu uu rabo waxaan ahayn ma galo. Xasan iyo Xamse qorshahaas bay qaateen. Ilaan waxaa la rabaa ninka ragga ee caqliga leh waa ninka caqligiisu dhinac walba u shaqayn karo. Ninkan Xamsuhu caqligiisu dhinac walba uma shaqayn karo. Sidanaan rabaa, sidanaan rabaa, sidan ii samee, sidan ii samee, sidan fuli haye, amarka la siiyo waxaan ahayn Xamse ma qaadanaya. Laba diyaaradood oo ciidana ayaa hadda laga soo dejiyey deegaan xeebeedka Raaskamboni. Labadaasi diyaaradood meesha loo wado, halka la soo gelin doono, ajandaha waxa weeye Xamse uu wato, iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, Axmed Madoobe waa isku caana shubay. Axmed Madoobe waa isku caana shubay. Caana shub inay tahay 99% waan iska garanaynay. Sidii dee ummadda Soomaaliyeed ay u arkaysay unbayna wax u dhaceen. Cid walba oo dee aqli leh ama siyaasadda Soomaaliya garanaysana dee way arkaysay natiijada ka soo bixi doonto qorshaha Axmed Madoobe uu wato, cid walba way arkaysay. War iyo xaal, Axmed Madoobe waa soo baxay oo micnaha waa isku caana shubay, cumaamadkiisii waa soo gebagabeeyey. Horeyna xukuumaddiisu wacad bay u mareen, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka, midka sirdoonka, dhammaantood wacad bay horay u mareen iyo odayaal taageersanba. Waxaa la yidhi cidda doonaysa inay tartanto hoolka ha imaato, hoolka ha imaato cidda doonaysa inay tartanto. Ciddan imaan weyda soo maaha haa, oo aan ku qanacsanayn doorashada annagu aan wadna soo maaha, doorashadu markay gebagabowdo ayay war noo yaallaa baa layidhi, oon kala war qaadanaynaa. Micnaheedu maxay tahay? Waan ku kala baxaynaa magaaladan Kismaayo, la wada joogi mahayo annaga Axmed Madoobe qof aan ahayn noo joogi mahayo magaalada Kismaayo baa layidhi, oo madaxweyne sheeganaya ama musharaxnimo sheeganaya. Maanta marka tallaabaa laga sugayaa, wayna qaadi doonaan oo waad arki doontaan. Ciidan badan buu Axmed Madoobe diyaarsaday. Magaalada Kismaayo afarteeda gaarba ciidamaa tuuran, gudaha magaalada dhaqdhaqaaq bay ka wadaan. Kuwa mucaaradka taabacsan oo tiknikadooda wato oo kasoo baxay qaarkood Buulo Xaaje ka imaadayna magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada markay iska soo horjeeda halis badan ayaa magaalada Kismaayo kusoo food leh haddaan la qabanin oo odayaasha u durbaantumaya xaqdarrada iyo dulmiga Axmed Madoobe haddii aysan ka laabanin oo aysan dhexdhexaad ka noqonin oo arrintaas dad kale oo aqlilana aysan qayb ka noqonin oo la gelin, arrin adag baa halkaa kasoo socoto, waa la isfara saari doonaa, waa xaqiiqo weeye. Waxaan rabaa marka inaan baaq yar aan diro oon idhaahdo weliba dhinaca Axmed Madoobe ee hadda iyagu talada haya aan idhaahdo war ka jooga, war ka daaya. Markaad intaad weerartaan mucaaradka aad weerar ku qaadaan ood laysaan ama ilaalada ka laysaan oo dhibaato geysataan, idinku meeshaad joogi lahaydeen ama xukumi lahaydeen baa la rabaa. Shacabka waa shacab Soomaaliyeed.
Ikhtiyaar bay leeyihiin inay cidday doonaan ay taageeraan. Ciidankuna waa ciidankii Jubbaland, Axmed Madoobena ma laha, kuwa mucaaradkana ma laha. Cid walba oo hogaanka qabatana iyagu taageeray u noqon, ummaddaas shacabka reer Jubbaland bay ilaalinayaan, madaxweynena way u noqonayaan. Marka waxa weeye isdiidooyinka siyaasadeed iyo kursiga la iskugu hayo ciidanku yaan loo adeegsanin, ka daaya adeegsiga ciidanka aad u adeegsanaysaan ee dhig ku daadinaysaan. Dagaal markii la iska hor imaado dee waxa weeye xaggana waa lagu dhiman, xaggana waa lagu dhimanaya. Marka waxa weye dhalinyarada ayaan la isku laynin baa le Axmed Madoobe iyo tiimkiisa caadaystay daadinta dhiigga iyo dulmiga bulshada reer Jubbaland caadaystay. Taasaan iyaga leeyahay. Mucaaradkana waxaan leeyahay is ilaaliya idinka naftigiina, tallaabana ha qaadina, ciddiina soo weerartuun markaa ka falceliya oo iska difaaca. Laakiin idinku bulshada reer Jubbaland ee magaalada Kismaayo ma geyaan maanta, ma xamili karaan, tabar uma hayaan, qax iyo barakac in lagu kor dagaalamo, dhiig lagu daadiyo, maatida ciyaalka iyo haweenkii hooyooyinka la qaxiyo ma geeyaan. Marka isdulqaad sameeyaan leh iyagana. Dhinaca kaleeto goordhow ayay dowladda federaalka laba diyaaradood oo ciidana ay ka dejisay deegaan xeebeedka Raaskamboni. Daqiiqado ka hor bay diyaaradaha ka degeen. Raaskamboni baa ciidanka laga dejiyey. Xamse waxa uu weli ku dhegan yahay qorshihiisii. Muuqaalkeeni xalay waa kaan idinkula wadaagay. War Xamse weli wuxuu ku dhegan yahay inuu badda soo maro ama uu gobolka Gedo ciidan ka soo dejiyo. Labadaa meelood midun buu ka soo dejin doonaa. Go-aankiisii buu weli ku dhegan yahay. Laba diyaaradood oo ciidan ah ayuu ka soo dejiyey deegaanka Raaskamboni, wax kalena uma socdaan. Raaskamboni hadda waa laga soo dejiyey, gaadiidkoodiina way wataan. Waxaa la rabaa inay halkaa infantry intay kaga soo qaadaan say u soo socdaan magaalada Kismaayo ay habeennimo caawa soo galaan baa la rabaa. Oo muxuu yahay ujeedku? Ciidan baa ku hareereysan Kiboose. Magaalada Kismaayo aad qabsatiina ma lahaan oo inay qabsan karin way ogsoon yihiin. Laakiin ninka la yidhaahdo Kiboose oo Xamse uu ku caanashubay baa wuxuu rabaa in ciidanka ku hareereysan xoog looga soo furto, kadib ama Raaskamboni la geysto ama waxa weeye meesha la yidhahdo meel kale la geeyo, gobolka Gedo la geeyo, meel ka mid a lagu caanashubo. Dowladda federaalku ay tiraahdo markaa annagu kan ayaan taageersannahay oo shacabka reer Jubbaland ay soo doorteen, ma naqaana Axmed Madoobe. Beesha caalamka iyo adduunka dhan markaa ciddii laga gadi karo inay ka gadaan bay doonayaan. Waa dulmi kale iyadana. Bulshada reer Jubbaland waxaan la yaabanahay nasiib xumada iyo ayaan darrida meesha ay kaga dhacday. Ayaan daraa ku dhacdayoo nin argagixisada ninkii aas-aasay ah oo ku-xigeen u ahaa ayaa hogaamiye Ilaahay uga dhigay oo xoog ku haystaa 15 sano. Nasiib darro kalaa ku dhacday oo Xamse oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa haddana ra-iisul wasaare looga dhigay. War ayaan darana, war ayaan daradan xaggay nagaga dhacday? Waryaa reer Jubbaland inkaar bayba qabaanba. Waxaan uma inkaarta meelay kaga dhacdan uma aqaanee, inkaar bay bulshada reer Jubbaland qabaan, inkaar bay reer Jubbaland qabaan. Bal siyaasad xumadiisa eeg. Ciidan buu intuu keensaday baa wuxuu leeyahay Kismaayo xoog kusoo gelayo nin argagixisaa uu haysto. Oo micnaheedu maxay tahay? Ilaa Axmed Madoobe madaxtooyihiisa waxa weye madaxtooyihiisuu ku jiraa. Hal arrin oo kale unbaa looga rayn karaa: in gobolka Jubbada Dhexe la qabto, caasimadii Jubbaland la qabto, halkaa madaxweyne lagu doorto. Taa unbaa lagaga rayn karaa, iyo in dowladdu tallaabooyin kalaa u furane ay qabato, ay cunaqabatayso oo ay xanibaad kusoo rogto. Laakiin haddii la yidhaahdo ciidan baa la soo dejin oo Kismaayaa la soo gelin oo Jubbaland ciidankeeday la dagaalamayaan, dhalinyarada Soomaaliyeed soo iskuma dhammaanayso. Xabad u baahan in argagixiso lagula dagaalamo oo dhul lagu xorayn lahaa oo deegaan lagu xorayn lahaa, haddii la yidhahdo Axmed Madoobe baa lagula jeedsanayaa, Ilaahay baa inagu dheeriye, ma caqli bay noqonaysaa? Ma caqli baa taa? Caqli noqon mayso, caqli noqon mayso. Axmed Madoobe waa keligii weeye. Shacabka Jubbaland ma doonayaan nin keligiia. Marka in shacabka Jubbaland loo dhibaateeyo macquul ma noqonayso. Waa in si kale oo intay la isku kaashado bulshada reer Jubbaland la mideeyo, dagaal halkaa lagu qaado, deegaanka maqan lagu xoreeyo, halkaa madaxweyne lagu doorto, madaxweynahana madaxtooyadiisa loo sameeyo, ninkana lagu go'doomiyo, la yidhahdo baddana ma soo mari karto, dhulkana ma mari karti, cirna ma mari karti, oo marka dambe uu isa soo dhiibo. Argagixisada sida loo lama rabo in waxa weeye nidaamkan hadda uu Xamse wato macquul ma noqonayso. Dhalinyarada Soomaaliyeed yaan la isku laynin baan leeyahay. Dowladda federaalka arrintaa ay wado waa khalad, waa dulmi, wax fiican ma aha. Nin caleemasaarkiiba waxa weye caanashubkii baan diidayaa, kuna anaa ku caanashubayana waa khalad labaad oo iyadana wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha, macquul lama noqonaysa. Xamse waxaan u wato wax suurtagal a ma aha, wax suurtagal a maaha. Waxaan leenahay marka Xamse ow ka joog, ka joog, dhiiqaad ku jirtaa.
Wallaahi dhiiqaad ku jirtaa oo bilaahi dhiiqaad ku jirtaa. Shacabka Jubbaland maanta Axmed Madoobe ma doonayaan, laakiin waxaad ku khasbi doontaa Axmed Madoobe inay u durbaantumaan. Waxaad nagu khasbi doontaa inaan taageerno mujrimka meesha fadhiya. Waxaad nagu khasbi doontaa inaan taageero u muujino, dhammaantoodna aan gadaal ka istaagno ninkaa daalimka ee meesha fadhiya. Kadaa, kadaa ayaan leenahay Axmed Madoobe, ninka leeyahay Xamse iyo Xasan, kadaa iyo qorshaha aad wadaan. War dhalinyarada ha isku laynina. Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay kaca, ha la dibad baxo, labada dulmiba ha la diido. Waa laba dulmi, Xamse iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waa laba nin oo labadaba dulmi wadayaal ah. Xamsena waa ninkii shalay ee u durbaantumahayay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, wixiisa u durbaantumahayay wey. Goormuu nadiif noqday? Goormuu muwaadin noqday? Goormuu wadani noqday? Goormuu shacab reer Jubbaland waxbaan u rabaa yidhi? Goorma soo ninkii shalay difaacaya maaha? Goormuu ka toobad keenay? Goormuu raaligelin ka bixiyey? Xasana soo ninkii lahaa shalay ee waan waxa weeye markii diyaaradda Farmaajo la u diido uu yidhi ma tegeysaan Kismaayo, ma tegeysid, soo ninkii gawaarida qabaalkan soo qaatay iyo dhulkan maraya, markii dambena Farmaajo intuu u yeedhay uu yidhi warkaalay, war ka daayay dhulka yun marin, yuusan khawaarijtu yuusan u gacan gelin oo aysan dilin, diyaaradda u fasaxa ha iska tagee, ee shalay u durbaantumahaya khaladkiiyo dulmiga u durbaantumahayay, goormay nadiif noqdeen? Dhammaantood waa dulmi wadayaal bulshada in laga qabta u baahan weye. Marka bulshada reer Jubbaland waxaan leeyahay wardanihiina ka tashada, intoodaba dan inooma hayaan.